Ninkaa Kulmiye sheeganaya ee Booramana imanaya, waddaduu soo maraya waa waddadii ugaaska loo diiday inuu soo maro, waa waddadii ugaaska laga celiyey. Shalay ninkii ugaaska rasaasta ku riday, waddankiisa diiday inuu soo galo, yaa maanta soo dhoweyn idinka doonaya. Sidaad aad aragtaanna iyo sidaad ka yeeshaanna idinka ayaa idiin taallaa. Waxay la macno tahay meesha uu maraba inuu Kulmiye yahay hudaale, hudaaye, hudeeye inuu yahay. Hoggaankii colaadda ayaa gacanta laga gashay. Fartiina iyo midigtiina aad ugu aaraysaan salaadiintiinii dhaqankii lagu xadgudbay, ugaasyadiinnii lagu xadgudbay, maanta ayay caddaan doontaa. Shacbiga reer Sool, shacbiga reer Sanaag, walaale aad tihiin, dad wada dhashay baad tihiin. Colaad munaafaqshiday yaanay gondihiina dilin, yaanay walaalnimadiina kala fogaynin, yaanay iska kiina horkeenin. Maanta waxaan shir jaraa'idkaygana uu daaran yahay socdaalkii madaxweynaha, maxaa ka dhashay imaanshaha uu gobolka Awdal ku iman doono, kuwo wasiire sheeganayay oo xisbiga Waddani haystay, iyo waxaan dhahdayey iyaga iyo bulshadu sa isku qaabili doonaan ayaan bal wax ka odhan doonaa. Madaxweynaha waxaan filaynay markuu shirka, markuu bariga u baxayey, inuu markuu ciidankiisa la joogay inuu ka hadlo maxaabiistii Somaliland laga qabtay, waa kow, halka ay ku sugan yihiin, qaabka loo soo daynayo, in la soo dayn doono, inuu ka howlgalo ciidankii la dhiirigelin lahaa ee la tabantaabin lahaa ee dhiirigelintooda ay ka mid ahayd in loo damqado maxbuuskooga ka maqan, in loo damqado kooga dhaawaca, in loo damqado kooga geeriyooday. Waxba kama soo qaadan madaxweynuhu, dan iyo muraadna kama gelin, bal iska dhaafe wuxuu ku huriyey colaad kale. Waxaan arkayay bulsho u dhiibaysay, maxaa dhahdaye, awr la soo raray oo hoggaankiisa u dhiibeen. Hoggaankii colaadda ayaa gacanta laga gashay. Hoggaankaa uu hayey waxay ahayd hoggaan colaadeed ayuu hoggaanka hayey. Inuu hoggaan colaadeed hoggaanka hayeyna waxaa ku tusinaya isla shalay markii uu ka soo noqdayba Sanaag waxaa ka dhacay waan arkaynaa. Beelihii walaalaha ay wada dhalashadu ka dhexaysay waan arkaynaa colaadda ka dhacday, dhibaatada dhex taalla. Waxay la macno tahay meesha uu maraba inuu Kulmiye yahay hudaale, hudaaye, hudeeye inuu yahay. Hudaale waxaa la yidhaahdaa boholaha iyo kaymaha ay bahalagaleenadu ku jiraan. Bahalagaleen buu noqday Kulmiye, hudaale ayuu noqdayoo isagiibaa dadkii bahalagaleen ku noqday. Hudeeye ayuu noqdayoo dadkii buu bohologaleen ka dhigay oo uu bohologaleen boholo ku riday. Hoggaankii waddanka ayuu colaad ku hogay. Waxaan leenahay shacbiga reer Sool, shacbiga reer Sanaag, walaale aad tihiin, dad wada dhashay baad tihiin. Colaad munaafaqshiday yaanay gondihiina dilin, yaanay walaalnimadiina kala fogaynin, yaanay iska kiina horkeenin. Taa markaan ka imaado, sidaa uu Sool, sidaa uu Sanaag ka soo yeelay ayuunbuu rabaa inuu gobollada kale uu marayana Kulmiye uu ka yeelo. Waxaan leenahay wada dhalashadiina ilaashada, walaaltinimadiina ilaashada. Haddii aan u soo noqdo socdaalka uu gobolka Awdal ku iman doono, reer Awdal waxaan leeyahay shalay ninkii ugaaska rasaasta ku riday, waddankiisa diiday inuu soo galo, yaa maanta soo dhoweyn idinka doonaya. Sidaad aad aragtaanna iyo sidaad ka yeeshaanna idinka ayaa idiin taallaa. Waxaan ka baqayaa ama aan leeyahay inay dadkaasi sidii ay u soo dhoweeyeen Maxamed Abiib ee aanay calanba soo qaadanin, inay maantana ku soo dhoweeyaan calamada mucaaradka, inay ku soo dhoweeyaan bay qarka u saaryihiin bulshada reer Awdal. Waxaan leeyahay maanta kow, nabadgelyadiina ilaashada, qashqashaadda iska ilaaliya. Wax kasta oo la rabo in soo bixitaankiina dana gaara lagaga beddesho, reer Awdaloo iska ilaaliya baan leeyahay. Diblomaasiyaddii laydinku yaqaanay, nabaddii laydinku yaqaanay, wada dhalashadii laydinku yaqaanay, iyo sida aad maanta u miciinsanaysaan fartiina iyo midigtiina aad ugu aaraysaan salaadiintiinii dhaqankii lagu xadgudbay, ugaasyadiinnii lagu xadgudbay, maanta ayay caddaan doontaa. Maanta ayay caddaan doontaan. Ama waxaad noqon doontaan nin dad dadkooga la dareena, ama waxaad noqon doontaan dad dadkooga la damqasha, ama waxaad noqon doontaan shalayba daaqle shar malahay inaad noqotaan.
Oo kii shalay idin boqnogooyey maantana uu idin yimaado, ballanqaadyadu uu idiin ballanqaaday wax alliya wax ka hirgeli ma jirto. Aaway waddooyinkii uu lahaa waan idin dhisaynaa? Aaway biyihii macaanaay uu idiin soo gelinaya ee lahaa biyola'aanta deegaamada Somaliland ama gobolka Awdal ka jirtaa wax ka qaban doonaa? Aaway doonyihii yaryaraay uu lahaa ganacsatada iyo yoomquutayaasha ayaa noloshooda aan kabaynaa? Halkay ku dambaysay? Maanta waa maalintaad ama muuqanayseen ama aydaan muuqanaynin. Shacab xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland ee Waddani ayaad taladiinu saaran tahay, codkiinu saaran yahay, waxqabadkiinu saaran yahay. Waxaa kaloon halkan wax ka sheegayaa nin wasiir sheeganayo, wasiirada Kulmiye ka mid ahaa, inuu xisbiga Waddani wax ka sheegayey oo wax aanu laaciq ahayn uu geyin uu ku sheegayey. Waar annagu haddii aanu Waddani nahay, madaxweynihii dalka maamulayay maanaan hayna, idinku dalku idinku dumay. Waar annagu haddaanu Waddani nahay, wasiiradii maamulka dowladda hayay Somaliland maanaan ahayne, idinka ayaa Somaliland kala diray oo kala gooyey. Waar annagu janankii ciidanka hogaaminayay maanaan ahayn, ciidan bay jebiyeen, qarankay jebiyeen baad ayaad meelaha kaga tiraabtaan. Idinka ayaa qaranka jebiyey, idinkaa janan u ahaa, idinkaa kornayl u ahaa, idinka ayaa u ahaa wasiir, idinka ayaa madaxweyne u ahaa. Taasaan ku dhaafayaa. Xisbiga Kulmiye shirweynihii uu ku qabsaday Burco, waxaad arkaysay dadkii ka soo qayb galay inay indhaha soo wada xidheen, inay wejiga soo wada xidheen, nacayb ay Kulmiye necab yihiin. Annaga haddaanu Waddani nahayna, shirarkayaga waad aragtaan sida ay dadku ugu soo hoobanayaan, sida ay dadku ugu soo boholyoobayaan, sida ay dadku ugu soo galayaan. Idinka ayaa jabay, idinkaa noqday riyihii dabada qaawanaabaa idaha dabada asturanle ku qoslayay, idinkaa noqday. Idinkaa dad dhintay xisbigiina ka dhex naadiya oo yidhaahda hebel hebel Allah u naxariisto, shirweynaha ma fadhiyo. Idinka ayaa maalinta cadceedu dhacda baraaruga. Annagu waxaan leenahay shacbi weynaha Somaliland, midigtiinaanu saarannahay, madaxiinaanu saarannahay, annana waad noo saarantihiin. Waxa inoo ballama 13-ka Noofembar in aad fartiina noogu helisaan, inaad fartiina ku micinsataan ninkaa Kulmiye sheeganaya ee Booramana imanaya. Waddaduu soo maraya waa waddadii ugaaska loo diiday inuu soo maro, waa waddadii ugaaska laga celiyey. Waxaan ku soo afmeerayaa hadalkayga, soo baxa iyo dadka Kulmiye iyo madaxweynaha soo dhoweynaya inaan maqashi inaan u macneeyaan doonayaa. Dadkani waxay u soo baxayaan madaxweynihii 17-kii la doortay ee isagoo qurxoon aad doorateen ee ballanqaadyada idiin sameeyey. Marka uu ballanqaadyadii uu sameeyey uu ka soo bixi waayey, fashilkiisa iyo madaxweynihii fashilmay u soo baxoo arkabay u soo baxayaan. Waa isku soo bax lagu wiirsanayo sidii aynu horeyba u naqaanay. Reer Somaliland waxay caan ku yihiin madaxweyne kasta oo sii tegaya inay waddooyinka u soo joogsadaan, ay daawadaan. Waa madaxweynihii xilkiisa gudan waaye, waa madaxweynihii Sool gooyey, waa madaxweynihii kala geeyey reer Somaliland, waa madaxweynihii ciidanka qaranka Somaliland dhulkoogii iibiyey bay ku soo baxayaan dadkan. Bal arkoo indhaha saara, TV unbaad ka aragtaan isagoo lugaynaya, maanta arka. Kulmiyana wuxuu macnaysanayaa jacayl la jecel yahay in lagu soo dhowaynayo. Inaan jacayl la jecel yahay Kulmiye lagu soo dhowaynayn ayaa hubaala, oo nafta berri dhimanaysa sida loo hubo ayaa loo hubaa jacayl Kulmiye maanta loo qabaa inaanay jirin oo lagu soo dhowaynaynin. Fashilkiisaa la daawanayaa. Soomaalidu maakumaynta ayay halis ku tahay, waa sagootintiisa ayaa lagu soo quraamayaa. Waxaan leeyahay wuxuu soo marayaa waftigaas imanaya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Muuse halkii uu ugaaska ka celiyey. Inana maanta bal waxaad yeeshaa, waan eegi doonaa reer Somaliland, reer Awdalow, inaad calamada mucaaradka ku soo qaabishaan ood kaga hor timaadaan ood dareenkiina aad muujisaan ood tidhahdaan annaga kuwa mucaaradka ayaanu nahay, xisbiyada Rajada Qaranka Shacbiga Somaliland baanu nahay, iyo inaad dee dhoohana aad noqoto.